Bilowgii nolosha Erling Haaland ee Manchester City ma ahayn wax cajiib ah, isagoo dhaliyay 11 gool oo Premier League ah 7 kulan oo uu ciyaaray ilaa hadda. Norwegian-ku wuxuu u muuqdaa inuu maamuli doono tartanka Kabaha Dahabka bilaha soo socda isagoo isku kalsoon. Maanta waxa uu saftay kulankiisii ugu horeeyay ee derby ee Manchester City ku martigelinaysay Manchester United Etihad Stadium. 22 sano jirkan ayaana xusuuso kala duwan ku reebay qalbigiisa daawashada ciyaaraha derbiga markii uu yaraa. Haaland aabihiis Alfie Haaland waxaa si xun u bartilmaameedsaday Roy Keane tartankii derbiga argagaxa lahaa ee 2001dii, isagoo wiilkiisa u soo bandhigay fursad uu ugu aargudo haddii uu City ku biiro. Waa maxay sababta Erling Haaland uu u neceb yahay Manchester United? Isagoo ah wiil uu dhalay ciyaartoygii hore ee Man City, Haaland waxa uu si aad ah u taageeri jiray Man City nacaybka Manchester United uu u qabo awgiis. Weeraryahanka reer Norway ayaa shaaca ka qaaday in Red Devils ay tahay kooxdii uu aadka u sugayay inuu ka hor yimaado, mana uusan qarinin nacaybka uu u qabo Manchester United. Sababtoo ah asalka aabihiis ee u ciyaaridda City, Haaland waxa uu ku koray inuu taageero kooxda City, halkaas oo uu kooxda Manchester United nacaybka uga qaaday. "Waxaan ku dhashay England, noloshayda oo dhan waxaan ahaa taageere City, wax badan ayaan ka aqaanaa kooxda," Haaland ayaa yiri sidaas. Wuxuu sidoo kale wax ka og yahay dhaawacii ka soo gaaray taakadii foosha xumeyd ee aabihiis lagu sameeyay intii lagu guda jiray kulankii Manchester Derby, waxaana uu rajeynayaa in uu ugu aargudo goolal. Waa kuma Erling Haaland aabihiis ee Alfie Haaland? Inkasta oo uu si dhaqso ah uga magac dheeraaday wiilkiisa, Alfie Haaland wuxuu ahaa ciyaartoy tayo leh. 49 sano jirkan ayaa in ka badan 150 kulan u ciyaaray Premier League Nottingham Forest, Leeds United iyo Manchester City dhammaadkii 90-meeyadii iyo horaantii 2000. Inta badan wuxuu ka dheeli jiray daafaca midig ama khadka dhexe ka hor inta uusan ciyaaraha ka fariisan 2003dii isagoo la joogay City kadib markii dhaawacyo soo gaaray dartooda uu la ciyaari waayay. Xiddiga heerka caalami ee dalka Norway ayaa 8 sano kadib ciyaaraha dib ugu soo laabtay 2011kii isagoo ka ciyaarayay naadiyada dalkiisa hooyo, balse ka fariistay ciyaaraha 2013kii isagoo u dheelayay Rosenborg BK. Roy Keane ayaa taako baalo ku qabtay Alfie Haaland intii lagu guda jiray ciyaar derby ahayd oo u dhaxaysay labada Manchester bishii Abriil 2001dii. Alfie Haaland dhaawacii ka soo gaaray taakabaaladii kaga timid Roy Keane ayaa u horseeday ka fariisiga kubadda cagta. Labada ciyaaryahan ayaa taariikh hore lahaa kadib markii Roy Keane ka dhaawacay jilibka Alfie Haaland ciyaar derby ahayd oo ay isaga hor yimaadeen labada Manchester. Roy Keane ayaa markii dambe qirtay inuu aargudasho ku sameeyay Alfie Haaland kulankii ciyaartii derbiga ee 2001dii, isagoona ku qaatay calaamadda casaanka kadib markuu si xun dhaawac ugu geystay Alfie Haaland. Alfie waa Erling Haaland aabihiisa. Wixii ka dambeeyay ciyaartaas loogu geystay dhaawaca, taam ahaanshiyihiisii ayaa yaraaday. Erling Haaland 7 kulan oo uu ciyaaray Premier League durba waxa uu ku dhawaaday inuu ka goolal dhalin badnaado aabihiisii Premier League. Alfie Haaland waa aabahee waxa uu qirtay in aanu ahayn weeraryahan, laakiin waxa uu dhaliyay 18 gool toddobadii xilli ciyaareed ee uu ka ciyaarayay horyaalka Premier League. Wiilkiisa Erling ayaa u muuqda mid ka mid ah gooldhaliyeyaasha ugu wanaagsan jiilkiisa, mana lumin wax waqti ah oo uu ku taabto shabaqa. Ka hor kulanka derbiga Manchester, Haaland ayaa dhaliyay 11 gool 7 kulan oo uu saftay Premier League, isaga oo maantana la ciyaaray Red Devils markii ugu horeysay. Xiddiga weerarka uga ciyaara City ayaa ka dhaliyay saddexley Manchester United isla markaana u aarguday aabihiisa. Waa kulankiisii sideedaad kuna dhaliyay saddex gool wadarta sideedda kulan ee uu dheelayna ku dhaliyay 14 gool. Waa weeraryahan la qaban la'yahay, ninkan beeralayda ah waa laga yaaban yahay.